Doctor Cali Macow Aweys oo dib dalka ugu laabtay ayaa si rasmi ah waxa uu howlihiisii shaqo ee caafimaad uga bilaabay xaruntiisa ku taalla magaalada Muqdisho. Warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa kasoo diray Cabdiraxiin.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa maanta si rasmi uga shaqo bilaabay xaruntiisa caafimaad ee International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dakhtarku waxa uu sheegay in lagu soo booqan karo xaruntiisa caafimaad.
Inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan hadda reer Muqdisho iyo gobollada oo dhan oo aan usoo dib ugu soo noqday. Insha Allahu waqti cayiman baan joogi doonaa oan dib ugu soo noqday oo xaruntayada oo International Hospital ee ku taala Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta xagga dambe, xaafadda Boondheere ama gobolka Boondheere biyaa la yihahdaa mise degmada Boondheere ayaa mataqaanaa ayaan degannahay. Ninkii danaynaya wuu noo iman karaa. Qofkii danaynaya ama qof walbaaba wuxuu qabo, uu cudur qabo, faa'iidadu naga gaari karaa, wuu noo imaan karaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, caafimaadka horta Allah bixiya, dawana Ilaah baa haya, laakiin annaga waa dadaalaynaa, dadaal un baan haynaa. Haddana waqti cayiman ayaan dib ugu soo noqday. Waxaan rajaynayaa in wax badan aan kala gaari doono insha Allah.
Dr Cali waxa uu sheegay in adeegyo caafimaad oo dheeraada lagu soo kordhiyey xarunta isbitaalka ee magaalada Muqdisho.
Ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheego tubooyinkii caloosha iyo xagga dambe lagu baarayay waa keennay, hadda meeshaanay taallaa oo baaritaankaas waa haynaa. Waxaa kaloo mataqaanaa rabnaa baaritaano fara badan, ultrasoundka wax la yidhaahdo ama kan xataa dumarka gyno, transvaginal gyno waa laga helayaa meeshan. Dhiigag oo baahan oo la baaro waxaa la helayaa, wax dhabarka ku saabsan. Horta cudurada dhan aan rabno inaan mataqaanaa daweyn aan sheegayaa, wadnaha hadduu noqdo, sambabka hadduu noqdo, caloosha hadday noqoto, keliyaha hadduu noqdo, sambabka hadduu noqdo, intaas oo dhan horta waxbaad naga gaaraysaa. Lafaha haddii aad wax dhibaato ka qabto laftigeeda waa faa'iidaan kala gaari doonaa insha Allah. Caruurta ayaanan ilaawin, dumarka oo Ilaah baa ubad bixiya, dhalmada dhibaato ku arka ama dhibaato ka maraya dhalmadii iyo mataqaanaa ay muddo badan isqabaan, ninka isqabaan weliba xaas yihiin 5 sano, 6 sano, 3 sano oo uur la qaadi waayo, way noo iman karaan laftigood, faa'iidaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Horta Ilaah baa ubad bixiya, dawana Ilaaha iskale, laakiin annaga waa dadaalaynaa oo qoontayaga aan rabnaa inaan saarno ummadda Soomaaliyeed, waa inta aan jecelnahay inaan samayno.
Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in 4 toddobaad uu howlo caafimaad ka fulin doono isbitaalkiisa magaalada Muqdisho.
Hadda waxaan soo qoondeeyey runtii ilaa 6 wiig inaan joogo ayaan soo qoondeeyey, laakiin waxay ku xiran tahay reer Muqdisho iyo gobollada sidii aniga layga baahan yahay. Haddii la ii baahdo 2 wiig iyo waxaas waa isaga dari karaa, wax dhibaata ma laha. Laakiin bal hortaan aragna hadda 6 wiig. Maxaa dhacay dhee cisbitaal cusub oo aan mataqaanaa ka dhisay magaalada Nairobina haddaan soo furay, weliba furitaanka saxda ah ama xeragoynta sanadka cusub ay noqon doontaa hadduu Alla idmo. Maxaa dhacay dhe bishaan iyo bisha dambe haddaan inta joogo, sanadka cusub waa furi karaa oo xeriga waa jari karaa laftigeed. Qalabeys baa lagu hayaa, waa la qalabeynayaa, dad mataqaanaa dibaddana waa la keenaya. Ninkii inta Muqdisho xataa wax looga qaban karin, Nairobi baan geyn doonaa insha Allah, xaggaasaa shaqo fiican looga qabanaya.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.